Bay ku talagaleen, wax kale ku talagaleen ma jiro, because waxaan ugu yeedhaynaa waa cadaalad, cadaaladdiina way diidayaan. Marka dadku, qofku marka cadaalad loogu yeedhayo cadaaladana diidayo, waxay ka dhigan tahay waa qof xaqa diidaya, qofka cadaaladda diidaya weyaan. Marka walaalaheen cadaaladdii bay diidayaan, annagu wax kale uguma yeedhayno. War cadaalad sameeya oo ummadda cadaalad u sameeya weeyaan waxaan ugu yeedhayno. Marka subxaan Allah baan leenahay marka ugu horreyso. Waxaan hadalkaa u soo qaatay, walaalayaal, ninkii odayga ahaa ee waddanka xukumayay ee Ismaaciil Cumar Geelle khudbaddiisii ugu dambaysay yaan aad ula yaabay. Yacni wallaahi waxaan dhegaystay in yacni fara badan baan ku celceshay oon si aan bal hadalka aan u dhegaysto oon u dhuuxo. Waxa uu ila noqon waayey hadal nin 80 jir da'diisu ay gashay ka soo yeedhay. 80 jir, bal fiiriya, qof marka 80 jir da'diisu ay gasho hadalka uu ku hadlay ee uu BBC da uu siiyey, yacni hadal aad loola yaabo weeyaan. 80 jir adigoo ah oo qabrigiisii uu albaabkaaga uu joogo oo maad aragtay cumri jooga haddeeto, oo xataa qofka wixii uu qalad soo galay inuu maaragtay dib uga qoomameeyu yidhaa "Ilaahu iga saamax, Ilaahu iga saamax" uu yidhaa, uu cafis weydiista dadka iyo maaragtay dadkii uu maaragtay mas'uulka usoo ahaa haddii uu wax qalada ka galay, ayaabuu ina Cumar public amba idaacad intaa leegoo BBC da iyuu maad aragtay hadalkaa ka yidhi. Bal Ilaahay baa nagu dhaariye, hadalkan bal yar dhegaysta, yacni waxyaalaha aan weli yaabay, bal dhegaysta.
Anigu ma doonaye, dadka igu qasbaya runtii haddaan sheego oo dadweynaha ayaantii dhood aan oonan weli hadlinba, dadweynuhu weliba dhalintu ay tidhi joog dhaqaaqina igu tiri baan iyaan u soo dhigtay inaan mar ugu dambayn haddii Alla yidhaahdo aan samayno inaan sii joogo oo shaqada wixii yani qabyo naga ah aan sii dhamayn. Mansab jacayl iyo madaxweynenimo wax danahoo gaarahoo aan ka doonayay ma jiro. Waan gaboobay, shaqaduna dhalinta ay ku wanaagsan tahay.
Bal yar fiiriya walaalayaal, Ilaahay baa nagu dhaariye. Wuxuu yidhi waa lay qasbay. Oo yaa ku qasbayna, Cumarow? Waxay qasbay dhallinyartii. Bal Ilaahay baa nagu dhaariye, Jabuuti, dhallinyarta Jabuuti baan la hadlayaa. Waxaan la hadlayaa generationka dhallinyarta Jabuuti baan ka hadlayaa after Ismaaciil muxuu ahaa dhashay 99kii dhashay, iskaba dhaaf kuwii ka horreeyey, generationka ka horreeyey Ismaaciil wuxuu ahaa wuxuu ay la soo muteen wayba garanayaanba in fara badan. Laakiin generationka after Ismaaciil dhashay ee arkay Jabuuti sida ay tahay, arkay magaalo kasta oo Jabuuti ku nool ha joog muxuu ka midan ha joogaane, hadalka Ismaaciil yidhi dhalinyarta ay jecel buu yidhi. Waxaan ogsoonnahay in shoomeernimada iyo shaqola'aanta iyo maaragtay muxuu ahaa nolosha muxuu ahaa ciriiriga ee dhalinyarta reer Jabuuti haysato, in guri kasta oo Jabuuti ku yaalla, guri kasta oo Jabuuti ku yaalla, family kasta oo Jabuuti maxaa ku yaalla, in maaragtay afar iyo shan dhalinyari ay dhex fadhiyaan, ay bilaa shaqo yihiin, kuwa diploma haysto, kuwa master haysto, kuwa maxayde bac haysto, kuwa muxuu ahaa aan xataa waxbarasho fursad u helin inay maaragtay ay fursad waxbarasho ay maaragtay ay helaan. Wax in laysgaadhay faamigii muxuu ahaa la rasaysan yahay. Okay, dhalinyarta jecel ee ina Cumar uu sheegayo halkay ku nool yihiin? Bal ii sheega halkay ku nool yihiin. Dhalinyarta shaqo ma haystaan. Haddii wax barta iyo hadduu wax baranba waa waxa weeyaan, waa same weeyaan, waa isku mid weeyaan. Waa kow. Ta labaad ee maaragtay muxuu ahaa dhalinyarta jecel halkay ku nool yihiin? Guri maxaa yeele marka uu ninka dhalinyarta uu maaragtay serviceka soo galo, hambayse uu shaqo helo, hambayse uu isaguba si maaragtay muxuu ahaa private uu shaqo u abuurto, uu noloshiisa u caymado, guri jaban oo maad aragtay oo kira ah hamba u iibsado ma helo, jago ma helo. Waa muxuu ahaa waa laba. Waxa weeyaan ninka dhalinyarta ee Jabuuti ku nool ma haysto meelo maaragtay entertainment oo ilmuhu ambayse dhalinyartu ay ku maaragtay ku ciyaaraan, ay ku nafisaan ma helaan, oo maaragtay xaafad kasta oo Jabuuti kamida ku yaallo. Waxa weeyaan meelo kookooban oo waddanka oo dhan laysugu yimaado, istaad Guuleed iyo meelo yaro kookooban ee liiseega iyo maahine, laakiin xaafad kasta waxa weeyaan wax ay dhalinyartu ay haystaan ma jiraan. Kow, waxa kale dhalinyartu aynan haysan oo maad aragtay mukhadaraadka iyo daroogu markay dhalinyartii ay dawakeen, ay fursad waayeen, ayaaba waxa ay bilaabeen in daroog iyo qaad iyo maad aragtay balaayo in.
In dhalinyarta ay ku wada wecdeen, marka in dhalinyartii Jabuuti oo dhan ay baaba noqdeen. Marka haddaad imika fiiriso waddanka Jabuuti, waxa weeyaan generationkii dhalinyarta ee mustaqbalka ummadda iyo dadka ahaa, waxa weeyaan in fara badan way luusgareeyeen, iyaga oo 15 jir gaadhin oon 20 jir gaadhin bay wada baabi'een oo nolol ma haystaan. Foolxumadoodana waad ka yaabi magaalada iyo caasimadda iyo tuulooyinka iyo meel kastay joogaan. Maxaa saa u galay? Waa ina Cumar, because ina Cumar baa xukuma waddanka. Marka dhalinyartan uu ku beerkacsanayo uu leeyahay dhalinyarta i jecel, halkay ku nool yihiin baan weli hadda dhalinyarta raadinaya. Miyana hadal aynan ahayn, muxuu ahaa, yacni aad u aad xadguduba dhalinyarta reer Jabuuti? Wuxuu yidhi dhalinyarta i jecel. Markaa dhalinyar ku jecel ma jiree, adeer Ismaaciilow, waxbaad isku qancisay. Annagu saan baan ku leenahay.
Waa gaboobay, shaqaduna dhalinta ay ku wanaagsan tahay. Wixii barnaamij noo socdana dee iminka hawshu way
Okay, hadday shaqadu dhalinyarta ku wanaagsan tahay, maxaa ku dhigay adigoo 80 jir ah inaad kursiga aad dhinac lagaaga dhaqaajin waayo, maamulka waddanka dhinac lagaaga dhaqaajin waayo, fursad kasta oo maaragtay muxuu ahaa waddanka aad hor fadhiisato? Maxaa ku dhigay haddii aad shaqadu ay dhalinyar ku wanaagsan tahay? Ma naftaadaad been u sheegaysaa oo annagana been baad noo sheegaysaa?
badan tahay. Barnaamijyo aad u fara badan baa noo qabsoomay, haddana kuwa aan ku dhex jirnayna kaba sii weyn. Shaqa la'aantu waxa weeyaan wax jira, laakiin sida loo dhigayo ma aha. Shaqadu dowladdu uuni shaqa ma qaban. Dowladdu waxay samaysaa soo dhoweyn iyo bogaadin iyo magaranaysa ay tirtirsiin ay tirtirsiiso maalgelishayaal.
Okay, dowladdu waxay samaysaa baa tidhi. Shaqadu dowladda un ma ahayn ee service maxaa yada privateka ayaa shaqada maxaa yada inuu abuuraa ayaa ahayd, soo ma ahayn? Service private siduu shaqa u abuuri haddii waddankiiba uunan jirin jawi muxuu ahaa transparentia oo ninka maalqabeenka ama ninka maal gashanaya investmentigaay uu lahayn, uunan dareemayn safety, uu dareemayn oo dowladdaadii kii directeerka iyo kii wasiirkaaba inay xurdo ku qabtaan ay rabaan, ay maad aragtay ay dhacaana. That's why bay dadkii reer Jabuuti ee maalqabeennada ahaa ee lacagta haystay iyay Jabuuti muxuu ahaa outsidekeyga ee u maalgashadeen ay uga tegeen, marka ay ka yaabeen dhici maad aragtay meesha muxuu ka dhacayay. Marka adiga maxaa kugu kadeeday? Ma waxaad noo sheegaysaa haddii ninka maalqabeenkaayi waxa weeyaan waxa uu eeganayaa meesha muxuu ahaa sharci jiro ee nidaam jiro ee ay cabsi u jirin ee uu xoolihiisa haddii xataa maaragtay muxuu ahaa laga dhaco oo maaragtay ay dhibaata imato, uu maxkamad madax bannaan oo maaragtay oo cadaalad u raadinaysa uu ku kalsooya, halkaa uu maalkiisa geynaya. Marka meel cidlaa iskama dhigayo. Marka annaguna waxaan ogsoonnahay Jabuuti in ay ku nool yihiin dad maad aragtay cunaqabatayn ku hayo dadka maalqabeennada ku hayo, cunaqabatayn ku hayo. Marka adigu saad u fikiraysa ayaan weli haddaa garan laana. Serviceka maad aragtay shaqada abuurayo eena dowladda ahayn, dowladdii baa ku haysa dhibaato dadkii.
Maalgelishayaasha ama gudaha ama dibadda ah. Wixii annagu aan qabanayna 60 iyo 70 iyo baan ka nimidnay oo 20na ma joogna iminka haddii Alla yidhaah.
Dalka Jabuuti doorasho ayaa kusoo foollay bili kadib, waxaana sanadkii 2014-kii jiray heshiis idinka iyo mucaaradka aad wada gaadheen oo dhigayay in dhinacyada siyaasadda isla soo dhisaan guddi doorasho oo ka madax bannaan wasaaradda arrimaha gudaha. Mucaaradku waxay ku andacoonayaan in heshiiskaasi uu dhanka dowladda ka socon waayay. Maxay tahay sababtu?
Waan ku daalnay raggaas. Anagu sida loo sameeyo 49-kii markaad ka soo bilowdo ilaa maanta doorasho umaan ku jirna. Waxa aan dee yani wasaaradda arrimaha gudaha iyaa ka shaqaysa waxaasi. Guddi madax banaani uu jira, uuna jiri doona, uuna jiri jiray. Heshiis dadkaasi aad sheegayso aan la samaynayna, kuwa annagu aan ka baxna maahina, iyaga unbaa ka baxa mar walba. Kol alla kolka ay arkayaan inaanay u suuroobaynin inay wax helaan ayay durmaan qaataan oo ay meel walba ka qayliyaan. Kolka meedaanka kaalada la yidhahdana etimada lama arko oo taya leh dhaqaarta ay doorasha iman.
Subxaan Allah, subxaan Allah. Ilaahay baan nigu dhaariye ree muxuu ahaa dhalinyarta iyo dadka reer Jabuuti waxaan maxaa iyo dadka Soomaalida ee na dhegaysanaya, waxaan leenahay ina Cumar wuxuu yidhi mucaaradku guddi madax bannaan iyay dalbadeen in la sameeyo iyuu waryuhu weydiiyey. Wuxuu yidhi guddi madax bannaan uu jiraa. Meel alle meesha uu guddiga madaxa bannaan uu Ismaaciil sheegaya uu ka jiro ee maad aragtay mucaaradka Jabuuti iyo dowladdu ay ku heshiiyeen ee maad aragtay ee waddanka ka jiro, meel uu jiro annagu weli ma garanin. Maskaxda Ismaaciil buu ku jiraa guddiga maaragtay madaxa bannaan leh. Annagu waxaan u naqaanaa guddi madax bannaan waddanku inuu lahaado guddi muxuu ahaa electiona oo madax bannaan Oo doorashada mas-uul ka ah, oonan xisbiyada iyo maad aragtay dadka tartamayaasha ee baawarka ku tartamaya, maamulka waddan ku tartamaya u dhaxeeya, oonan cidna ahayn, iyagu keli lahaatay muxuu ahaa eega sharciga iyo nidaamka iyo qaabka ay doorashadu u dhacayso iyo dadku optionkooga, cidda ay doonayaan, cidda maad aragtay ay siinayaan. Ismaaciil wuxuu yidhi guddi doorasho ayaa jirta waddanka. Guddi doorasho oo madax bannaan waddanka Jabuuti weligii taariikhda kama dhicin. Weligii sida ay nidaamka doorashooyinka iyo maaragtay dimuqraadiyadda la sheegaya uga bilaabantay, weligii guddi doorasho oo madax bannaan Jabuuti ma suurtagelin, mana suurtagalayso inta nidaamka xisbiga RPP-da ee ina Cumar uu maamulo, uu maaragtay ina Cumar uu meesha joogo, mana suurtagalayso. Maxaa yeelay isagoo 80 jir ayaa hadal aanan saxayn ku hadlayo, oonan cilmi ahayn, oonan caqli ahayn, oo maad aragtay dadka wuxuu haystaa xoolo, maad aragtay wixii doonay loo sheego oo maad aragtay laga dhaadhiciyo wax alle wixii doonay. Hal kelmada oo run ah oo ina Cumar uu sheegay, uu ka sheegay arrinkaa ma jiro. Mucaaradku heshiiska ma bixin. Mucaaradku waa dadka ilaa iyo maaragtay 92-gii, Allah u naxariistay Maxamed Jaamac Ceelaabe, ilaa iyo maanta waa dadka maad aragtay had iyo jeer u taagan war han ku heshiino nidaam dimuqraadiyadeed oo maad aragtay waddanku uu maaragtay ku hore u maro, han ku heshiino oo dadka optionka iyo codka ha la siiya, RPP ba ha u footeeyaane, laakiin waa inuu jiro nidaam muxuu ahaa raalli laga wada yahay, waa inuu jiro. Waa ilaa iyo maanta waa lagu kari laaya xisbiga RPP-da inuu nidaamkaa qaato. Ina Cumar markii hore odayga Xasan Guuleed jooga iyaaba waxoogaa tanaasulaad iyo waxa jirjireen, laakiin ina Cumar wuxuu isagu ku talagalay, waayo wuxuu ogsoon yahay xisbiga ugu naqan Jabuuti, ugu naqan ee ugu shacbiyad yar ee ugu taageero yar, wallaahi inuu Ismaaciil Cumar inuu ka badinayo. Anugu taabaan aaminsan ina Cumar inuu ka badinayo haddii guddi doorasho oo madax bannaan muxuu ahaa Jabuuti la helo. Qof xataa aan popular ahayn oo xisbina hogaamin hadduu la soo dhigto ina Cumar, inuu ina Cumar iyuu hal codna helayn, hal cod. Maxaa saa kuu leeyahay? Because ina Cumar waxa uu dadka iyo dadka iyo dalka baday cid kasti way ogsoon tahay oo reer Jabuuti ah. Waxa weeyaan waa nin dictatory ah oo maad aragtay in yar oo xataa maad aragtay xorriyad iyo waxaan ma aaminsano. Allah u naxariistay Aadan Rooble Cawaale. Haddaad rabtiin inaad ina Cumar fahantiin, waxaad ku laabantiin fideogii hambayse muxuu ahaa fideoyaashii Aadan Rooble Cawaale uu kaga hadlay ina Cumar, si fiican maad aragtay ugu laamo u dhegaysta. Markaabaad fahmi doontiin ina Cumar waxa uu yahay, shakhsiyadda uu yahay, markaabaad fahmi doontiin. Sababtaan ilaahay ina Cumar xorriyad ma aaminsano, dimuqraadiyad ma aaminsano, waddan horumari ma aaminsano, ma aaminsano. Ina Cumar hal qodob buu aaminsan yahay. Halka qodob ee keliyaatay waxa weeyaan ani ii sacabtuma, ii heesa, ii niikiya, muxuu ahaa ii ammaana. Waxa weeyaan taa xabaddaa buu aaminsan yahay. Xabaddaa keli lahaatay ninkii sameeyo, xataa haddii uu naar dadka ku gurayo, markaabuu raalli niga noqonaya. Marka ina Cumar wuxuu ku leeyahay waddanka guddi doorashaa jirto, guddi doorasho oo Jabuuti weligiina kama dhacayso ina Cumar intuu joogo. Haddaba waxaan leenahay nimanka BBC da ee waraystay ina Cumar, waxaan jecel lahay inay codka iyo maaragtay siiyaan dadka maaragtay liidarka ee mucaaradka Jabuuti hogaamiya ee maaragtay muxuu ahaa mas-uuliyiinta, inay mikrofoonka la dhex maraan, ay siiyaan ina Cumar inuu maaragtay guddi uu sameey, because mucaaradkii buu been ka sheegaya. Wuxuu leeyahay guddi doorasho mucaaradku iyagaa heshiiska ka baxa. Weligii heshiis mucaarad ka baxay ma jirin. Heshiiskii ugu dambeeyey ee USN ay la gashay muxuu ahaa Ismaaciil Cumar ninkii heshiiska lagu kari waayey, heshiiska jebiyuha. Ilaahay muxuu ahaa yacni arrin lagu bogaadiyo oo muxuu ahaa raganimo ke muxuu ahaa loo qiro ninka ragga ayay ahayd Daahir Axmed Faarax ninkiis hortaagay ee yidhi USN ta warbal ka joogsada arrintan, ha degdegine. Sababtoo ah ina Cumar wuxuu uu muddadii uu maaragtay siyaasadda ku jiray ayaabuu fahmay in Cumar waxa uu ka dhigan yahay. Laakiin dad fara badani ina Cumar may fahmin hadalkii uu daaf maalintaa uu ka yidhi USN tana waa muxuu ahaa uu ka dhahayna, waa kuwii maad aragtay gadaal ay ka garteen, in badan oo USN ta ka mid a ay gadaal ka garteen. Haddaba waxaan nii sheegaynaa walaalayaal reer Jabuuti, waxa weeyaan ina Cumar dimuqraadiyad ma aaminsano, ma aaminsano walaaltinimo, ma aaminsano muxuu ahaa waddan dadku ay wada leeyihiin ma aaminsano. Wuxuu aaminsan yahay waddan muxuu ahaa dictatory ah oo hal qoys uu leeyahay, oo dadka kaloo dhan ay marti ku yihiin, oo dadka kaloo dhan ay ku yihiin kii la rabo sida alliha sidii dooni laga yeelayo. Ilaaha muu jad can jad can jad miyuu muxuu ahaa 100 awow muu aabiyaashiin ay Jabuuti ay ku dhashaan, 100 awow iska dhaaf qof kale, 100 awow hadday Jabuuti ay ku dhashaan, Haddii uu ina Cumar uu yidhaa war ina Cumar uma saxsanid, wallaahi waxaan aaminsanahay in Jabuuti maaragtay laga masaafurinayo, baasaboorkana laga qaaday, sababtoo ah ina Cumar ma aaminsano waxa Jabuutiyaan la yidhaha. Ina aaminsan wuxuu aaminsan yahay fikrad Jabuuti oo dhan iyo dadka oo dhan ay si loo aqoonin. Marka waa in qorshe ina Cumar lagaga hortegayo waa in la keenaa oo madaragtay sidii maaragtay loo garansiin lahaa inuu yahay shakhsi caadiya oo dadka lamid ah oo maaragtay aan wax dheerayn inuu isfahmo, waa inuu madaragtay waa in la keeno.
Dharaarta ay doorasha imanaysa bu yidhahdeen waxaan nahay xisbi o waxaan nahay mucaarad oo sidaa dee waxba laguma helo.
Okay.
Sida ay sheegeen hay'adaha xuquuqda aadanaha, dowladdaadu waxaa la
Okay. Dhegayso, dhegaysta walaalayaal. Ina Cumar xisbigan uu sheegayo bal waa kaaya. Hadduu ina Cumar uu yahay nin raga oo maaragtay dimuqraadiyad iyo aaminsan muxuu ahaa wadaninimo aaminsan, muxuu ugu oggolaan waayey in dadka reer Jabuuti hal ee mucaaradka ee ka soo hor jeedo in hal maalin ay isku soo baxaan mudaharaad nabadaysan inay isku soo baxaan? Bal hal permission uu sii ciidanka iyo sirdoonkana aad madaragtay meel kasta la joogtana ka dhaaf. Markaabaad arki doontaa Jabuuti inay ku jeceshahay iyo inay ku nacayso. Markaabaad arki doontaa. Hal maalin sii haddii aad muxuu ahaa dhagaxda muxuu ahaa Jabuuti oo dhan baa soo dhaqaaqi, iska dhaaf dade, dhagaxdaa soo dhaqaaqi wallah. Laakiin adigu annagu waan ku barannay waana ku aragnay. Waxa weeyaan afartan muxuu ahaa askari iyo ciidankan masaakiinta eed sida xoolaha maaragtay ka dhintay eed madaragtay eed in muxuu ahaa meesha aad ku hay eed ku bahdashay ee Ilaahay maaragtay sakhiraadda min Allahi laan maxaan odhanayno wax kale ku hay waa sakhiraad min Allah baa yaa waa dad la sakhiray oo hoos u fooraro oo weli xuquuqdoodii garan wuxuu ka dhigay baan isgaran beyan baa meesha kuu jooga. Marka laakiin anu waxaan ku leeyahay waktigii waa laga soo gudbay. Maxaa yeelay maskaxda aad maanta keenteed leedahay waxa weeyaan dad reer Jabuuti ayaa ay rabo, dhalinyar ba ay rabto. Waa sheekadii Cali Cabdalla Saalax 2006dii. Cali Cabdalla Saalax Yamanta oo madaragtay diidan oo leh war naga teg, waad khatiyaan bilaahi baa kaa taganahe waddankan baawarka iyo awoodda isaga teg iyadoo ku hayo yaabo intuu tuulooyinka Yamanta intoo maaragtay nimankii xisbigiisa ka mid ahaa ee maxay u shaqaynaya muxuu ahaa Ismaaciil muxuu ahaa Cali Cabdalla Saalax ayaa shantada lacaga intoo loo dhiibay baa tuulooyinka Yamantoo dhan intoo la geeyey. Dee tuulo kasti dad masaakiina oo baahan maa la waayey, bas baa lagu soo guray dad masaakiina kolkolkii loo qaybiyey muxuu ahaa 5,000 oo riyaal loo qaybiyey oo Yamaniya loo qaybiyey iyaa gaadhi laga soo buuxshay. Kadibna Sanca laysugu keenay, muxuu ahaa meedaan Taxriir ee Sanca ku yaallaa laysugu keenay. Cali Cabdalla Saalax oo ka khudbadaynaya wuxuu yidhi aniga dadka Yamanta ayaa maaragtay yaa dhabarka igu sida si aan u sii joogo mar kale u sii joogo. Ina Cumar maanta u fiirsada xisbiga muxuu ahaa waddanka maamulo Jabuuti oo dhan baa loo diray. Tuulo hadday tahay muxuu ahaa caasimadda, hadday Belbele tahay, wasiir, directeer midka xisbiga ku jiro oo xisbiga aaminsan ee bebeeda yaa maaragtay lacag loo dhiibo guri kasta galaa la yidhi. Dadkiina Ilaahay baa ka sii jeediya because dadku ma rabaan, waayo dadku ma been ba u sheegayaan. Waddanka iyagaa maamulayay waa noloshii halkiiba dhaafilaaday. Marka dadku way fahmeen. Ismaaciil Cumar wuxuu haystaa 30 sano ka hor dhalinyarta Jabuuti siday ahayd iyo odayaashii ignoorkee wax muxuu ahaa la shaxaadi jiray in maaragtay dhalinyarta reer Jabuuti ay maanta tahay. Laakiin wuxuuna fahansanayn dhalinyarta reer Jabuuti inay yihiin dad caalamka maanta la socdo, sida uu dhulku yahay, sida ay maaragtay noloshu tahay fahan. Qofka been u sheegaya iyo qofka run u sheegaya kala kasaya, dad waxbartay oo dadka kale say u nool yihiin iyo say iyagu u nool yihiin isku kombaarayn oo isbarbar dhigaya oo isweydiinaya war annaga maxaa sida noo dhig, maxaa noo galay oo annagana dhigay in maaragtay noloshaan ku noolaan oo dadkan kalena noloshan muxuu ahaa inay ku noolaadaan ugu talagalay. Waa dad su'aalo fara badan isweydiinaya. Jawaabtuna waa simple, way heleen jawaabtu. Marka walaalayaal waxa weeyaan ina Cumar sheekadiisu halkaa ayaabay kusoo gabagabaysmay insha Allah.
sheegaa inaysan wax dulqaada u haynin dadka dhaliila siyaasadaada oo haatan dadka idiin xiran waxaa ka mid ah Fuaad Yuusuf. Siyaasiyiintii mucaaradka ugu tunka weynaana waddanka waabay ka carareen. Marka doorashada xalaasha ah ayaa doonaysa in dalka Jabuuti ay ka dhacdo maxay tahay?
Dhegeyso, waxaad aragtay dad bilaa cabasho miyaad aragtay? Qoys qurahaatay haddaad dhex joogsato waad helaysaa qof cabanaya. Dee qof cabanaya waddanka looma joojiyo. Kow talabaadna qof dembi galay lahaynaanan la xirin meesha ay ka timid dee ma garanayaan. Daraarta uu nin dembiila noqdo ayuu siyaasi noqda. Weligii isagoon siyaasadna arkin caskari ah shaqaysta, daraarta uu isagu dembi uu doontay uu sameeyo, uu dalka khiyaameeyo, uu xoolihii dowladda jejebiyo oo uu dad laayo ayaa lagu odhanayaa wuxuu yahay siyaasi ee soo daaya ma noqonaysa.
Subxaan Allah.
Cadaalad baa.
Subxaan Allah, subxaan Allah. Fiirsada bal hadalkaa niyar dhammaystiro, waayo
Jirta halkaa baa lageen garsoor waxa uu ciqaabo isagaa le, annagu malihi.
Ugu dambeyntii marka madax
Bal fiirsada, subxaan Allah. Waa yacni waa wax ma caqliga qofka biniaadamkaa isweydiiyo. Ilaa Cumar wuxuuna leeyahay Fu'aad waa nin dad dilay. Halkuu Fu'aad dad ku dilay? Goor dadka uu laayay, uu Fu'aad laayey, halkay joogaan oo goormuu Fu'aad dadka laayay? Soo been qayaxan soo maha? Fu'aad wuxuu jajabiyey xoolo dadweynuu yidhi, dad buu laayey, wuxuu laayay muxuu ahaa waddan buu khaayimay. Miskiin caskari ah oo maad aragtay la dulmay oo xuquuqdiisii lagu tuntay oo saraakiishii ka sarraysa ay cadaadiyeen oo cid waliba ku dacwooday oo cid alliya cid albaab ka furtay waayey oo cadho iyo maad aragtay muxuu ahaa maskaxdiisii muxuu ahaa ay la noqotay inuu waddanka isaga tego, ayaaba Ismaaciil Cumar leeyahay dembiilo weeyaan, dad buu laayey, waddan buu khaayimay. Wallaahi yacni waa wax qof bini aadan uu isweydiiye weeyaan. Dad buu laayay uu yidhi. Meeshuu Fu'aad dadka ku laayay, isagoo hadalkaa leh ayaaba haddanana leeyahay Fu'aad maxkamad iyo sharci baa waddanka jira, sharciga iyo maxkamadda iyaa arrimihiisa shaqo ku leh ee waxaan shaqo ku leenahay maaha, waxay go'aamisaa la arkay. Okay, hadday maxkamadda waddanka ay sharci ay u jiro, sideed adigu u garatay Fu'aad oo dembiga Fu'aad u galay aad ugu tirinaysaa ood u leedahay Fu'aad dad buu laayay, waddan buu khaayimay, dad buu yaa ku siiyey permissionka dembiga Fu'aad u galay aad adu u tirinayso? That means waxay ku tusaysaa maxkamadda iyo maaragtay madaxa iyo qaadiga iyo sheekha iyo maaragtay odayga meesha oo dhan inaad adigu ka tahay. Marka dadka waxba masaakiinta hawaalin, waxaan jirinna ha u sheegin. Waxa weeyaan sheeko foolisa oo muxuu ahaa dadka masaakiinta ku qancin. Fu'aad cadaalad daraad ku haysataa, xuquuqdiisii baad ku xadgudubtay. Ilaahay iyo annaguna waxa weeyaan waa muxuu ahaa Ilaahayna uu kula sugi haddii aad madaragta xuquuqdiisa u soo celin weydo. Annaguna waxaan kugu markhaati furaynaa inaad tahay daalim dulmay miskiin askari ah oo maad aragtay muxuu ahaa xuquuqdiisii iyo noloshiisii iyo maad aragtay caqligiisii waddankiisa geliyey oo xuquuqdiisii lagu tuntay. Halkaad cadaalad uga dooni lahayd eed maad aragtay raadin lahayd adigoo mas'uula oo waddanka mas'uulkaa oo ninka askariga bayloodka waxaa gaadhsiiyey inuu halkaa tego uu maaragtay decision kaa qaato, halkaad su'aal keeni lahayd ayaabaad maad aragtay qaraar qaadatay in Fu'aad musqul lagu xidho. Marka ma adigaa naxariis leh oo bini'aadinimo yaqaana? Ma adigaa dadnimo yaqaana? Ma adigaa maad aragtay walaalnimo yaqaana? Ma adigaa yaqaano muxuu ahaa dad masaakiin oo loo naxariisto? Markaabaad maantana naga leedahay dadka ayaad been u sheegaysa, aad leedahay Fu'aad dad buu laayey baadna leedahay. Waxaabaad caalamka ka iibinaysaa. Caalamkuna guri yarood aad u samaysatay maaha, amba aqal yarood aad u samaysatay maaha. Inta aad fahansatay labalaabkeed baa caalamkana aad muxuu aad fahansatay ayaan fahanay. Marka waxaan Ismaaciila ku leenahay laba choice baad soo kala gali, laba choice baad soo gali kali doontaa insha Allah hadduu Alla yidhaah, in aad maad aragtay caqligaagu soo celiso oo garaadkaaga soo celiso ood garato in Jabuuti aynan sidii hore ahayn, inaad garato ood garato wixii maad aragtay maskaxdaada aad dib u soo celiso. Laanno bini aadanka waxa weeyaan Ilaahay maskaxa wuxuu u abuuray inuu bani aadanka maskaxdiisa iyo garaadkiisa inuu rogrogo, uu qaraarka saxdaa haddii uu qaldamay qaraarka saxdaa qaato. Fursaddaa waad haysataa, iyo inaad ku sii socoto dariiqa eed maad aragtay aad go'aansatay aad ku sii socoto, bal meesha uu ku geeyo dariiqa iyaan garanaynaa. Haddii adiga aad maad aragtay muxuu ahaa wadku ku yimaado ood dhimatana, wallaahi waxaan aaminsanahay in maad aragtay inta aad adigu maad aragtay aad beertay inay qabsan doonto dembiga uu qabsan doono oo goortuu qabsadaba. Marka waxaad ninka naga dhaadhicinaysaa maanta Jabuuti dimuqraadiyaed baa jirto, walaalnimaa jirto, waxaa jirto muxuu ahaa raganim, muxuu ahaa waxbaa jiro. Waxbaa ka dhaadhicin dadka masaakiinta ee xaafadaha ku harraaday ee waddanka ku rafaaday ee xoolahoogii iyo maaragtay dadnimadoodii aad ku tumatayna. Waxa weeyaan kolba filin ha u alifin, kolba been ha u sheegin. Waxa weeyaan annaguna waxaan ku leenahay waa inaan kaa aamusno ha sugin. Meel kasta ood gashana waan galaynaa, sababtoo ah Ilaa aad cadaaladda iyo xaqa aad u soo noqonaysid ood walaalnimada u soo noqonaysid, waxa weeyaan ha sugin Ismaaciil Cumar Geelle in dariiqan dib looga laabmo oo lagu yidhaa, maad aragtay, waxaa gacmahan taagni lagu yidhaa. Waxa weeyaan insha Allah waxaan rajaynayaana hadalka aad tidhi eed BBC da siisay waxa uu caddeeyey wixii marka horeba lagaa sii aaminsanaa ee dadku ay kaa aaminsanaayeen ayaabuu sii caddeeyey. Marka reer Jabuutina waxaan leeyahay hal wax, hal wax walaalaheenow, in maad aragtay inaan maskaxda gelino weeyaan. Waxaan aan leenahay walaalayaal, ina Cumar.